Ku soo dhowaada filim kooban oo aynu ku eegi doono dibudhiska jidka Dawga Cadi iyo marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray tan iyo markii si tabarruca ay hawsha dhismaha jidkan u bilaabeen muwaadiniin iskood isku xilqaantay muddo haatan dhowr sano laga joogo. Jidka Dawga Cadi waa marin halbowle ah. Waxa uu isku xidhaa magaalooyinka Hargeysa iyo Jabuuti. Waxaa kale oo uu marin u yahay gaadiidka u kala baxa Hargeysa iyo deegaanno tiro badan oo u sii foroora dhulka gubanka ah iyo weliba deegaanada kale ee ku teedsan dhulka xeebaha ah ee dhaca waqooyiga quman ee magaalada Hargeysa. Waxaa kale oo jidkan adeegsadaa xoolaha iyo geediga dadka reer guuraaga ah ee kolba dhinac u gooshaya, maadaama aanu jirin marin kale oo u dhow oo laga soo fuuli karo ama laga daadegi karo. Dawga Cadi waxa uu ilaa 56 kilomitir dhinaca waqooyi ka xiga magaala madaxda Somaliland ee Hargeysa. Waa deegaano qurux badan oo isugu jira buuraley, dhuldaaqsimeed iyo dhulbeereed intaba. Waxaase muddo fara badan soo jirtay dhibaatooyin xoog leh oo uu jidkani ku hayay gaadiidka, dadka iyo xoolahaba, maadaama uu ahaa marin aad u cidhiidhi ah oo halis badan, muddo fara badanna wax laga qabtay aanay jirin, taasi oo mar kasta ay ka dhici jireen shilal iyo weliba dhibaatooyin kale oo dadka, xoolaha iyo gaadiidkaba galafan jiray. Haddaba bal aynu qadar hoos ugu degno baaxadda dhibaatada hawshaasu ay lahayd.
Maanta annagoo ah ururka Gobaad, maanta ayaa noogu horraysa mala Cambare mooyaane labadeeda inaanu dowgan maxay hayday soo marno. Marka waanu idiin soo bandhigaynaa reer Somaliland haddaad tihiin. Dowgani waa dowga iska xidha qof waliba. Taariikhda Cambaraa sheegi doonta, aniga iga badsa taariikhda dowga. Wuxuu isku xidhaa waxa weeye Somaliland iyo Jabuuti. Marka ilaa Jabuuti waxaan leenahay, waxaan doonayaa in gacanna laga soo siiyo dowlad, shicib, cid walba. Waxaanu doonaynaa inaanu taageeradooda dhexda inaan intaanu annagu u xidhna haddaanu Gobaad nahay aanu ka mari dhalna inuu dowgaasi dhismo ayaa naga go'an. Ilaaha boqorka ee baaqigaana waxaanu ka baryaynaa, waxaanu isagu fududaynimo fududaadee, inuu nala garab galo. Halkudhega sanadkan aynu qaadanayna soo socda iyo kan inta ka hadhayba waa dhismo, inaynu waddankeena dhisano.
Tanina maanta dhibaatada keentay annaga aad noo soo kicisay ee anoo adiga xumaanayna waa halkan soo socota. Saa noo kicisay dee waddankeenii oo aad arkaysaanoo waxaa soo dhex yaallaan oo in laba baabuur kala leexan karin ayaa maalin walba markuu gaadhigii yaraa rogmado dee waxaa dhimanaya lix qof ma toddoba qof.
Waxaan soo go'aansanay haweenweynihii haddaanu nahay ururka Gobaad amase Somalilandba, annagoo maanta saddexdeeda dumar huri ka matalayna, waxaanu soo go'aansanay inaanu raggayagii tusno baylahdooda. Dee hadday isnaan waliyo oday waliba yidhaahdo jiilka iga dambeeyaa wax ka qaban, sidaasun baynu ku dhammaan. Laakiin waxaan doonaynaa maanta haddii Ilaahay idamkiisa xagga Alla laga helo inaynu rag iyo dumar, ciro iyo carruur, khaas maahay caam, inaynu waddadaa ugu kacno oo ayna damaqdo dhibta dadkeenna ay ku haysaa, inagoon kala maarmayn oo laba hiliboo isku yaalla.
Waxaa weeye calaamadihii baabuurka waa kaasoo waad arkaysaan halkuu iska soo shubay iyo intuu soo socday ee mitir waad arkaysaan. Dhimashadu markii halkan afar baa ku isa soo rogay. Qofkii Ilaahay noolaynaya wuu iska noolaa. Waxaasina waa wadda xumo. Xalay baabuurka 12-kii dhacay ee iminkana maraya 11-kii arooryo, qofka halkaa laga qaaday halka lasii marinaya aad ogtay Hargeysina intay u jirto irbad dhig joojinaba aan loo hayn. Dee waad arkaysaa dhibta meesha taalla. Marka waxaa la leeyahay xagganna meel kale oo xaggan xigto oo gurmad aan ka sugayo aanu war halkaa loo soo gurmado oo bal dawladdu xaggaa cid ka eega maba jirto. Meel ay dawladii shaqo ku leedahayba eeryadu ma aha, waxay ku jirtaa soonay.
In wax laga qabta haddii waxtar loo hayo oo wax laga qaban karayo, ilaa Hargeysa ilaa iyo Jabuuti way u baahan tahay waxtar laga qabto oo la gacan saaro, dadweyne iyo shicibba la iskaashado. Ummaduna ay halkay wax ka nooshahay waa waddada, waa waddada weeye halka laga nool yahay.
Dhibaato badan Iyo dhib badan dadka ka soo martay. Inta badan gawaarida qareenkooba mari jirtay, qareenkooba way ku dhici jireen inta badan. Meedka ayaa dhaawaca goyaasha lagu soo guri jiray. Gaarigii ugu dambeeyey 7 qof baa ku dhintay oo meedka iyo dhaawaca gurmadka lif laga soo gurmaday oo goyaasha meedka iyo dhaawaca lagu soo guray.
Run ahaantii dhibaatooyin aad u fara badan ayaan kala kulmi jirnay. Garbahaygan waa 4-5 jeer ka badan inta goor uu igula dhacay gaadhi, haddana Ilaahay iga badbaadiyey annagii wixiina saaraaba, alxamdulilah.
Mulkiilihii gaadhigan aan ahay dee waddadana waa idinkan arkaya. Markaa walaal, waxaan ka codsanaya dadweynaha meel walba joogaanba, dee daawanaayo waa dalkaagii, ka ku dhimanaya waa walaalka, waa adeerka, waa abtiga, waa in adeerka, waa saaxiibka. Annagana dhibaatadaasa naga haysata dee meeshan guriga noo galay.
Geesta kale, waxaynu ogsoonnahay in wakhtiyada qaar ay deegaanada Somaliland ka dhacaan abaaro iyo biyola'aan. Waxaa dhici jirtay in dadka iyo xoolaha hoosta ka xiga dawga haddii abaaro ku dhuftaan la waayi jiray meel loo maro ama mucaawino si loo gaadhsiiyo. Isku soo wada duuboo, jidka Dawga Cad iyo deegaanada ku hareeraysan waxaa ragaadiyey mashaqooyin iyo rafaad waddaxumo ku dheehan tahay.
Waxaad arkaysaa iminka baabuurta caynkan ee waaraandada halkan taagan waxay soo daabulgaraynayaan dadkii xooluhu ka madheen intooda awoodda lahayd ayaa magaalo loogu jiray ayay iminka soo qaadayaan, oo dadkii magaalada joogay baa iyaga isku abaabulaya, oo intii magaalada loo joogay iminka waa la soo qaaday iyaga. Laakiin dadkii aan magaalo cid u joogin ee aan cidna u maqnayn iyaga halkiibaa loogaga imanaya. Cid u maqan iyo ceel qodo midna ma jiro. Dadkaasi xoolihii way ka madheen. Intanna dadkan iminka waxaa loola sayaacayaa uun maaha xoolo ee laakiin waxa weeye dadkii bay xaaladdu maraysaa sidii dadka loola soo yaaci lahaa oo dadka loola soo cari lahaa dhulkan qabow, waayo xeebta waa kulayl.
Reerana baa iska godooma, baabuurna ma maro. Xaggaana baabuur wadda yar ka soo gala weyn, xaggana baabuur kama tago. Dad xooliba ka dhamaadeen oo iska cayroobay, dad imaka wax sii hayaba way yaallo, xaaladdu waa iska cuntay. Xagga hoose imanka baabuuradan dadku baa lagu dirinayaa, xoolo waa laga quustay, xoolo aa laga quustay. Markaa ninkii dee magaalada loo joogay inankaa idiin sheegay wax haystay ayaa xaadadkoodii wax ka bixbixiyo dadka iyo wixii xoolaa meesha joogaba soo gura, wixii kale dhulkii bay jiifaan.
Shilal foolxun oo ka dhacay Dowga Cad dabadood waxaa u adkaysan waayey mujtamaca reer Somaliland, gaar ahaana muwaadiniinta lexejeclada badan ka qaba dadka iyo dalka. Waxaa is-abaabulay guddiyo kala duwan oo isugu jira qaybaha bulshada sida ururada oo ay safka hore kaga jireen ururka haweenka ee Gobaad. Waxaana qiimayntii iyo indhaindhayntii ugu horraysay ku tegey ururkaasi haweenka ee Gobaad, kuwaasoo markii ay arkeen xaaladda ka jirta deegaanka qaylodhaan dheer u diray bulshada. Isla markiiba waxaa la abaabulay shirar, waxaana si deg deg ah loo onkay guddiga dhismaha jidka Dowga Cad. Guddigan oo ka kooban waxgarad, aqoon-yahan, ganacsato, cuqaal, dhallinyaro iyo haween, waxaa guddoomiye looga dhigay Injineer Cabdilqaadir Xaashi Cilmi. Shirar isdaba jooga oo ay guddigan yeesheen kadib waxaa lagu dhawaaqay bilowga dhismaha jidka Dowga Cad.
Waddadu faa'iidada ay leedahay iyo baahida loo qabo mid aynu isaga warramayna maaho, waynu aragnay, waynu maraa. Waa mid dadkii iyo xoolihii iyo wixiiba ay u wada baahan yihiin, intiibana sadaqo ayaa ay u tahay ciddii samaynaysa. Nin waliba aakhiradiisa ha uu soo hormarsado, hana ku tabaruco wixii uu hayo ee maalkii Ilaahay waxa ka bixiyo, sadaqada jaariyankaana ha u bixiyo. Wasalaamu calaykum.
Buurta dhibaatada badan leh in wax laga qabto u baahan oo laba haad laga dhigo oo dhagaxa laga saaro oo kuwa ku soo dhacaya laga basriyo ama laga soo daadiyo oo hoos loo rido waa buurta soke. Xoolihiiyo dadka aanay wada mari karin, Reeraha haddaad dhexda ku soo gaadho inaad sugto uun mooyaane, aanay haddii baxuunkeeda leeyahay aanood ka daba timaado, aanay meelaad ka marta helayn. Iyagu haddaad waddada ku dhex jira oo ay kugu yimaadaanna ay ku cadimayaan, meelay kaa dhaafaanan helayn. Haddaba in yaroo talaan ku dari lahaanu, haddaynu isu qaawinay meeshaa, waa in si fiican wax looga qabto oo mid ah.
Waxaan kolley annagu dhawaaq dheer u diraynaa gudo iyo dabadba shacbigeenna in gacan culus laga geysto dowga cad iyo inta la halmaasha.
Imankana laba kelmadood waxaan siinayaa Cabdiqaadir Xaashi Cilmi oo diraasadii ugu horreysay ee waddada lagu sameeyey isagu bilowgeeda lahaa.
Dowga waxaanu bilownay sanadkii hore kala barhkiisii. Waxaanu samaynay daraasad haddii dowgaa la sameeyo inta uu kalifayo. Markii daraasaddii aanu soo dhammaynay, waxaa naga soo dhex gashay abaarihii. Abaarihii markay soo galeenna, markaa dee iyada waanu iska dhignay. Abaartu markay dhacday ee xoolihii iyo dadkiisi loo soo daadguryo la garan waayey ee ku adkaatay, ayaa waxaanu dadka u sheegnay wixii anaguna aanu kusii dhiirannay, wixii aanu wadnay inay sax yihiin oo tahay lagama maarmaan. Dowgaasi wuxuu inoo furayaa dhul qaaliya, dal fara badan baa halkaa ku cadilan, dad fara badan baa ku cadilan. Dalka iyo dadkaba in maaragtay la dhaqaajiyo ay wax soo saar yeeshaan ayaa loo baahan yahay.
50kii qof ee ugu horreeyey baa maanta la yidhi caawa ha laysu yimaadaano bays ha u noqdaan waxbixinta koowaad. $55,000 baynu halkaa ku ururin iyadoo aanay cidiba iman. Ilaahay ha idin barakeeyo, Ilaahay dowga haynoo barakeeyo, Ilaahay dalka haynoo barakeeyo, Ilaahay dadka haynoo barakeeyo. Oo aad iyo aad aanu ugu ducaynaynaa oo aanu soo dhawaynaynaa hablaha qiimaha badan leh ee hablaha Ingiriiska ee Gubaad ay ku jiraan iyo kuweenna Xaliimo ay runtii gruubka halkan jooga Xaliimiya ay ku jiraan, oo ah hablihii baabuurta fuulay, hablihii meel walba soo maray ee allahuma salli calaa sayidina Muxamedin doonay in barnaamijkan uu hirgalo. Iyagana waanu u ducaynaynaa in Ilaahay barakeeyo, carruurtooda u barakeeyo, tijaaradooda u barakeeyo. Meelo badanna way soo mareen. Aad baa u mahadsantihiin.
Wixii aad noo soo dirteen hablaha reer Gobaad ee reer caraga Ingiriiska, inaad aad baad ugu mahadsan tihiin. Wixiinana inaynu goor walba idiin soo bandhigno waanu jecelahay. Dawgiina saasuu inoogu bilaabmayaa, hawsha way inoo soconaysaa. Ilahay waxaanu ka baryaynaa dee maarata taakulaad wanaagsan oo intaa kasii badan id kula soo geysataan. Annaguna waa inaga dadaale, caawaanu bilownay wixii ugu horreeyey. Gobolladanu tagnayna aad baa lanoogu ballan qaaday, waananu insha Allah wadayna haddii Alla yidhaah. Marka caawa waxaan jeclaaday intaa inaan idinkana hablihiinnii Gobaad ee magaalada London ina aan gaar ahaan idinku soo mahadnaqo, inaga oo wixiinii jecel inaanu maaragtay idiin soo caddayno halkii aanu marinay.
Waxa weeye waa dhagxaanta ugu adag dhagaxa oo aanay miinadu waxba ka qaadayn inteeda badan, cagaftuna waxba yeelayn. Marka mashaakilaadka noocaas naga hor yimaado, waxaanu isticmaalnaa mashiinkan kompressorka ee dhulka dalooliya. Markaasay faa'iido miinadu ay wax ka tari kartaa aanu gelino dhagaxa guntiisa hoose inta la dalooliya dhagaxa ayaa soo gelinaya.
Sida xaqiiqdu tahay, qalabkii aynu dee loo baahnaa maahane, waxaynu abahay goblan baynu wax ku soo wadno oo cagaf yar iyo waxbaynu ku soo wadnay. Iminka se ka fursan mayso tani, cagaftii waxbay nooga qaban mayso. Miino wax la yidhaa waxaan ahaynoo halkan wax lagaga qaban karaa ma jirto. Kii hore meelaad ku weecweecanaysay, meelaad yaro qarxinaysay, meelaad cagafta ku wadaysay, kanise qarax in badan ah ayuu u baahanayaa.
Isla muddo kooban kadib, wakhti ay bulshada Somaliland qurbajoog iyo qolqoljoogba ka qayb qaateen hawshan, maxaa soo baxay? Halkani waa dawgii caddaa ee aad arkayseen.
Waa daamur laamigu wakhtigan u fiirso, waa la ballaadhiyey, la qoray, lana sigib tiray iyadoo muruq iyo maalba loo huray. Waana jidkaas wakhtigan isha iyo cagtuba ku raaxaysanayso.
Marka waxaanu leenahay, war mar haddii laami laga dhigay oo buurtii la sallaxay oo mashruuc weyn oo ay kuwii dowladaha iyo shirkadaha waaweyn samaynayeen degaankani suuro geliyey oo Ilaahay ku caawiyey, waxaanu leenahay sidaa ha loo wado. Dadkii ka gacanta ka geystay ee caawiyey ee ka shaqeeyey ee ka howlgalay, ama odayaal ha noqdaan, ama injineer ha noqdaan, ama dhallinyaro ha noqdaan, ama degaanka iyo ha noqdaan, aad iyo aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Ilaahayna waxaanu leenahay ha ka abaalmariyo.
Dadka dhismahan qaybta ugu ballaadhan ka qaatay waxaa ka mid a qurbajoogta Somaliland, gaar ahaana dadka deegaanada waqooyiga Hargeysa. Haddaba markii ay maqleen in shaqo wacani qabsoontay, waxay soo direen guddi waayeel u badan oo si rasmi ah xaaladda ugu kuur gasha. Maalin maalmaha ka mid a ayaa wafdi ballaadhan oo guddida iyo qurbajoogta ahi booqdeen goobta shaqadu ka socoto, waa Dawga Cade. Muwaadin, bal ila arag oo maqal waxa ay ka yidhaahdeen qurbajoogtu.
Horta aniga maanta waxaa igu soo kordhay waxaanan weligay yaalahay aanan ka fikiraynin intii hawshaa la bilaabay. Waxaan arkay horta aniga oo afkii qurbajoogga ku hadlaaya oo aan doonaya inaa ii soo wada jeedsataan oo hadalkayga dhegaysataan, waxaan indhahayga ku soo arkay wax istaqrab, yacni aan aad iyo aad uga fajacay oo aan anigu is idhi halkan dawlad baa malaha ka shaqaysaye, dad shiciba ama dad beela oo wax urursaday kamay shaqaynin. Laynoo marka aad eegto dawgii sheekhee aan hore u arkay, Sheekh Saayid oo dawlad qani ah ayay naga caawiyo, dalkiis dawladda Soomaalida ka caawiyey. Kani waxay ahayd dawlad qanihii uun waxay samayn karto. Halkan ay ka sameeyeen waddada nimankan, Ilaahay jisaayigooda ha ka siiyo oo xasanaadka ha ugu daree. Halkan iminka ay dawgan ay jebiyeen, qof arka mooyaane qof looga sheekaynayo oo la leeyahay waddaa la sameeyey nahay weligeenba aynu dadkeenna u soo dirro lacagtaa, waxaynu odhan jirray waa lagu qayilaa, waa la lunsadaa, waxba laguma qaban. Waxaan leeyahay taa aynu halkaa u soo dirray wax lagu lunsaday iyo wax lagu qayilay midna kuma jiro, wax lagu daray mooyaane. Niman hantidoodii ku daray oo juhdigoodii ku daray oo awooddoodii ku daray oo wakhtigoodii ku daray ayaa meeshaa Ilaahay la kaashaday. Haddaba waxaynu moodaynaa inay wax yaroo si fudud ku dhammaanaya ay tahay. Meeshu waa mashruuc, waa mashruuc dawlad mooyaane aan dad sibilihi u bedheri karin. Waxa aan baaq dheer ama dhawaaq dheer aan ku gaadhsiinayaa qurbajoog hadday tahay, hadday reer miyi tahay, hadday beeraley tahay, hadday xoolodhaqato tahay. Anuu halkan waxaan ku arkayaa wax laysugu taga mooyaane oo ilkaha iyo afka laysugu geeya mooyaane wax aayar uun dhaya lagaga baxaya inaanay ahayn. Waxaan u arkayaa waxaan la qabtay inuu yahay wixii la qabto wixii ugu qiimaha badnaa.
In badan baynu maxaanku hadaa aynu ka hadalnay waddadan Dowga Cad. Dowga Cad sidii horeba aynuu sheegnay, waxaanu u qaybinay dhowr fays inaannu ku kala bilowno. Fayskii hore oo ahaa in Hargeysa laga soo bilaabay ilaa Ilinta way dhammaatay oo waddadii waanu banaynay. Fayskii labaad oo ahaa in buurta weyn la jebiyo mitir wuu dhammaado, daamirkiina waa la dhigay, waanu dhammaystirnay intii hawsheedii. Dabeed waxaanu ama baxaynaa insha Allahu haddii Alla yidhaah inaannu bilowno Camuud ilaa Ceer Sheekh wadda banaynteeda haddii Alla yidhaah. Hawl yar maaha, himiladeedu waa taa. Insha Allahuna Ilaahay dadkii wuu nala qaban doonaa. Waxa aad iyo aad u mahadsan dadkiina dhiirigeliyey, dadkii nala shaqeeyey, dadkii lacagtan iyo hawshan lagu qabtay soo dhiibay. Iminkana waxaan leenahay fari kama qodna, hawshu waa badan tahay. Waxaanu leenahay in hawshaa weyn loo jilib dhigo.
Iyo hindisaha qorshaha dambe ee ku talagalku waxa uu yahay.
Marka aynu ka hadlayno Dowga Cad, kama hadlayno afar qaringoo oo maaragtay buuraha ku xaniban. Waxaynu ka hadlaynaa deegaan iyo mustaqbal. Deegaanka aynu maanta joogno waa deegaanka la doonayo in carruurtu ay timir iyo caano u sii qaataan iskuullada. Labadaba deegaankaa laga heli karaa. In ilmihii kolkuu iskuulka tegayo sii qaata timir iyo caano waa haddaynu inagu dadaallo weeyaan. Waxaynu ka hadlayno maaragtay Dowga Cad, waxaynu ka hadlaynaa waddo isku xidha Afrika Iyo Middle East. Waxaynu ka hadlaynaa meel malaayiin dad ay maaragtay ganacsi isweydaarsan karaan, ay ka ceeshi karaan. Waxaynu ka hadlaynaa waddo inoo horseeda inaynu shaqooyin badan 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 dadkeennu u abuurno. Waa meel dihin. Dowga Cad markaynu ka hadlayno, waxaynu ka hadlaynaa mustaqbal weyn oo ballaaran oo ballaaran oo ballaaran Ilaahayna gaarsiiye. War ha la dadaalo, mustaqbalka hala baadi doono.
Mashruucan aanu taagannahay qof arkay uunbaa ka sheekayn karaa, waana mashruuc ay dawlad samayn karto. Dawlad marka le dawlad baa samayn karta, dadkuna wuu samayn karaa. Dawladdu waxay wax ku samayn karta dadkaa bixiya. Haddaa bixisaan oo aynu bixinno, waxa uu ku dhammaanayo aanu ku dhownahay. Waxay ku xidhmaysaa tasallaxle ka imanaysa oo kolkuu abaarowdo gaaroodigu baabuurka adhiga la soo saarayo half an hour buu ku imanaya. Xeebtu markay abaarowdana halkaa laga saaraya, gaaroodigaa la geynaya. Cajiib bay noqonaysaa, waa wax kale. Sida Cabdilqaadir idiin sheegayey, meeshani waa mustaqbal soo socda oo aanu kaanu awowga u nahay u doonayno, aanu u doonayno. Waxay noqon doontaa meel adduunyadu berrito nin waliba ilaa shalay maxaad uga hadhay khayraadka halkaa lagu bixinayay.
Guddiga horumarinta waqooyiga Hargeysa waxay dhiirigelinaysaa horumarinta waddooyinka Somaliland guud ahaan, waxaanay bulshada waddankan leh ugu baaqayaan in si buuxda looga qayb qaato dhammaanba waddooyinka kala duwan ee dhismahoodu dalka ka socdo. Xubnaha guddiga dhismaha waddada Dowga Cad oo safar ugu maqnaa waddankaasi Jabuuti ayaa dalka dib ugu soo laabtay. Guddigan oo uu horkacayay guddoomiyaha guddigaasi waddada Dowga Cad, Injineer Cabdilqaadir Xaashi Cilmi, ayaa soo laabadkoodani kadib waxaa shir jaraa'id oo ay ku qabteen magaalada Hargeysa ay kaga warrameen safarkoodaasi oo ay ku tilmaameen mid ahmiyad weyn u lahaa hawsha dhismaha waddadaasi Dowga Cad ee ay gacanta ku hayaan.
Dadka meesha ku noolee danaynaya waddada Dowga Cad ayaanu warbixin ka siinay hawshaan wadno iyo halkay marayso waddadaasina, maaragtay, waqooyigu siday u anfacayso dadkeena ku nool imanka, deegaan kasta ha ahaado, cid kasta ha ahaado, qofkii ku nool see u anfacayso dad iyo dunyaba. Waxaasoo dhan waan ka wada hadalnay, iyagana ra'yigooda waan dhegeysan. Dan guud samafal bay ahayd. Halkaa waddadaa la marayo qofkii wax ku darsanayo kusoo darso, halkaas ayay martaa. Saasaanu ayaanu ula tagnay, dadkana ugu sheegnay. Magaalada la yidhaahdo Indifon, waxaana uu guddoomiye ah inanta la yidhahdo Xasna Axmed Sheekh Xasan. Aada iyo aad baad.
Markaa sidaa Xaaji Cabdulqaadir sheegay, si fiican oo aada iyo aada u qurux badan leh ayaa lanoo soo dhoweeyey intii la nahay. Dabadeedna adduun fara badanna waana soo siiyeen. Wixii ka dambeeyey balama iyo guddi kale oo sii shaqaynayso nooga dambaysayna way jirtaa. Intaa waxaa dheer, nin aanu u ducaynay, idina aa u ducayn doontaan, oo isaga laftiisu inaga xil qaaday hawshaasi inteeda ugu badan mustaqbalka inuu dhowaan, haddii Alla yidhaahdo, ilaa bil dabadeed inuu bilaabo, taasoo ah in uu Hargeysa laga bilaabo ilaa horta xeeb inuu waddadaasi au caratuul inoo dhigo, dabadeedna au mucadaad 2-3 bilood inuu halkaa ku jiro, isagoo kharashkeedana au isu wada qabo, qalabkiisii wixiisii oo dhan au keeno.
Waxaa kaloon gaar ugu mahadnaqayaa reer Jabuuti dhammaantood sida sharaf kale ay noo soo dhoweeyeen ee rag iyo haween aanay noogu kala hadhin ee aanay noo kala eegin reer. Laakiin lacagta waxaa ka qiimo weyn nimankaasi siday ballan qaadeen iyo siday noo qabteen ilaa maalintaanu tagnay.
Marka hadalka ma badinayee, aad iyo aad bay Jabuuti dadkeeda iyo dowladdeeduba aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, waanaan ugu mahadnaqaynaa, waanaan ugu haynayn.
Waxaan sinaba loo hilmaami karin oo iyaguna kaalin ka qaadanaya isla markaasina isu abaabulay sidii ay jidkan dhismaha waddada Dowga Cad kaalin muuqata uga ciyaari lahaayeen ururka la yidhaahdo AED oo isagu iska abaabulay waddankaasi Ingiriiska.
Waxaa mahadii ah sidan aad u qiimaha iyo aad u qiimaha badan ee halkan iigu soo dhoweyseen. Hawsha aanu xaggaa ka haynana waan idinla socodsiiyo, waan idinka warramay. Dadaalkiinnana waa dadaal aanu xaggaa sugayno. Wafdigan aanuguunu idinku soo baxay maahee, meel walba qayladhaanka waanu u diray. Sidaa ula socoteen TV-yadaba, wafdi Jabuuti tegey baa jiray, ku kaloo aanu Kanada u diray baa jiray. Markaa mudday soo rafanaysay waddadani, bal meel walba inay waddo noqoto dalka waa looga baahan yahy, waana wax Ilaahay laga baryayo oo laga maaragtay lagu dadaalo, laakiin in mudnaanaha la kala siiya ayaa meesha ku habboon. Tan hore u socotay muddo 2 sannadood baanu wadnay inay dhammaato oo hawsheeda aad loogu dadaalo ayuun baan u nimid, waana ku mahadsantihiin sidaa maaragtay dadaalkaa u haysaan.